Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada insha Allah. Video waxaan idinku tusin doonaa qaabkan anagu trade garano anagoo isticmaalna ICI. Okay, qaabkan u trade garana insha Allah idinku tusi doonaa videogan. Mana ahan istaraatiijiyad adag, waa istaraatiijiyad saaid u fudud. Haddaad daawatid, waa tegi kartaa TradingView, aad tegi kartaa, waa backtest garan kartaa, mise meel walba any backtesting platforms aad isticmaashid ayaa tegi kartaa, waa backtest garan kartaa. Cilmiga waa fiirin kartaa, cilmigaa sheegay inuu run yahay, inuu been yahay. Soomada fahmin? Anu waxaan anigu iskala imaanaya maahan, waa wax sida suuqa u dhaqaaqo. Soomada fahmin? Insha Allah waxaan rabaa istaraatiijiyada inaan hal mar ku fahamsiiyo ka hor intaanan real data aan kugu tusin. Okay, ICI ayaa la yirahdaa, impulsive correction impulsive. Okay, suuqu saan u shaqeeya. Suuqu markuu kor aado uu soo laabto, okay, waxaa ka rabnaa inaan ka helno ICI. Okay, C oo kana I kor. Okay, ICI, that's what we want. Okay, mise ICI marmar xitaa pullback ma samaysto oo saas yariis usoo dhaqaaqa. Okay, intaa yariista usoo dhaqaaqa oo like consolidation yariis u galaa, kabacdi korkaasaa qaadanayna. Marka I wax kana la yirahdaa ICI. Okay, ICI dan IC da markaa ka helno, annaga faa'iidada waxay nagu jirtaa I-da dambe mise dhaqaaqa dambe ayay faa'iidada nagu jirtaa. Waa inaan labada horta helnaa, kabacdi faa'iidada taasa iyada imaanaysa, waa inaan tan raacnaa. Soomada fahmin? Marka insha Allah waxaa rabaa inaan idin fahamsiiyo. Dad qaarna waxaa jira dhahaya ICI waa supply and demand oo magaca bis laga bedelay, ma ahan. Dad qaar waxay dhahayeen ICT oo wax laga jarjaray waaye, ma ahan. Dad qaar xitaa waxay dhahayeen support and resistance waaye, ma ahan. Okay, dad fara badan way ku khaldayeen ICI, sababta ICI ga Soomaalida dhexdooda kuma jirto. I think ani la isticmaalo haddaan khaldanayn. Ilaa hadda qof Soomaali isticmaalaya ma arkin oo ila trade gareeya xitaa. Cadaana waxaan kasoo bartay, nin cadaana kasoo bartay waxaan. But muhiimadda intaas maahan. Muhiimadda waxa weeye inaan kugu fahamsiiyo, real data kugu tuso ICI sida u shaqeyso. Adna waa bixi kartaa, waa fiirin kartaa, any pair ku tijaabin kartaa. Kuma dhahay oo a certain pair bisa ku shaqeysa mise a certain time frame bisa ku shaqeysa. Any time frame ku shaqeysaa, 1 hour, daily, 4 hour, weekly, 12 month, meeshaa tegi, meesha ku trade garanaysa adiga ku taalaa. Any time frame ku shaqeysaa. Okay, waana so simple. Kuguma baahnid inaa lagu dhaho oo biaska soo hel, dailyga inta tag, kan tag, weekga tag, ma uma baahnid. Okay, waa so simple. Halka wax lagaa baahan yahay waxa weeye, maxaa la yirahdaa, analysiska iyo sentimentiga bes. Ay sheeg technical analysiska iyo sentiment analysiska bisa lagaaga baahan yahay. Wax kale lagaaga baahan yahay yaraatee ma jirto. Okay, meeshan anaa ku tusaa rabaa. Saa kuu sheegay, waxaa sugaynaa I. Okay, ama saana noqon kartaa C-geena. Okay, C-geena marka saana noqon, marmar saasay noqotaa, marmar qaarna waxay noqotaa saan. Okay, marmar qaarna waxay noqotaa saan, marmar qaarna saasay noqotaa C-geena. So muhiimadda dhinaa ka leena waxa weeye in aan sell stop dhigano mar walba aan aragno suuqa hoos u socdo, inaan sell stop meesha hoose dhigano. Okay, meesha hoose inaan sell stop dhigano ka hor intuusan aygan samaysan. Soo ma fahmaysid? Ka hor intuusan aygan samaysan. Haddaad suuqa tagtid, meel walbana ICI-ga ku jirto, meel walbana ICI ku jirto. Suuq walba hoos u socda fiirso, ICI uu leeyahay. Fiiriya, ICI. Okay, meesha fiiri, ICI, sell stop meesha hoose dhiganaysaa. Okay, sell everywhere I C, meesha hoose sell stop dhiganaysaa. Consolidationka ku sheegay kana taa labaad ku sheegay, ma xasuustaa? Ku dhahay tan koowaad ma ahayd taa ku dhahay saan consolidation yariiso meesha gala, kabacdi ay kala ka helayna waa kana. Okay, waxaan iskala imaado maaha. Suuqaad tegi kartaa, waa tijaabsan kartaa. Okay, un anigu weyn inaan ku faro oo ku baro sida fiican, sida saxdaana kugu baro, ilaa iyo deeply kugu galo oo istaraatiijiyadan sida profitable ugu noqon lahayd kugu baro. Taas bisaan anigu igu imaan kartaa bis. Waxaan anigu iskala imaado haba yaraatee ma jirto. Okay, adiga soo backtest gareyso, kusoo qanac istaraatiijiyada sida u shaqeyso. Markaad ogaado in istaraatiijiyadan fiican tahay, adna ku trade gareyn kartid, faa'iidana kaga samayn kartid, iyo mow oo iga baro. Okay, haddii aad si free aadan mentorshipkayga dhiiban karin, no problem, si free YouTube kugu soo dhigaya. Laakiin qofka mentorshipka isku mid ma tiideen. Okay, mentorshipka dhiib lagu gelina. Allo noo dambi dhaaf. Waa aragtaa meel walba inuu ICI ku jirto. Fiirinta xitaa ani waxaan iskalama imaanayo, soo ma fahmaysid? Ani waxaan iskalama imaanayo. Okay, marka haddii meel walba aragt ICI ku jirto, insha Allah marka videogan meeshan hadda uu maraya suuqa raba inaan kugu tuso, waana reply maaha wax aan oo hadda socdo suuqa. Haddaan ku dhaha suuqa hadda socda kugu sameynaya, videogan wuu badnaanaya, soo ma fahmay? Sababta ma ogi inuu samaysan doono iyo inuusan samaysan doonin. Dad fara badan waxaa arkaysaa ku dhahaya setupkeena Monday u samaystaa, Tuesday ma samaystaa, Wednesday u samaystaa. Walaal, suuq adigu iskama lihid, eedadana ma lahan. Suuqan wuxuu samaystaa markuu jecel yahay, wuxuu rabo samaystaa, soo ma fahmin? Ani Monday ilaa Friday waa fariistaa suuqa.
Maku dhahay waqtigna ha trade gareynin. The reason why saas ku leeyahay waxa waaye, wax dhici karta inaadan the whole week aadan arkin, laakiin last Friday, Fridayda aragtid, last day Fridayda aad aragtid tradekaaga. Kabar haddaadan qaadan, waa halka trade oo monthkaas aad ka win garan lahayd. Soo faham? Ani xitaa way igu dhacday maalin qaar, marmar qaar way igu dhici jirta, laakiin hadda waa iska dhaafay oo waxa dhahay, you know what, suuqan iska leed markuu rabo oo aad si ka qabato ayuu sameysanaya setupkaaga. Okay, intaas haddaa kasoo tagno, waxaa arkaysaa I C. Maxaan ku dhahay? Sell stop baa dhiganaynaa sida hoosteeda ka hor intuusan ayaga samaysan. So hadda ay kale muusan samaysan. Stop loss intee dhiganaynaa? Meesha kore. Okay, haddii aadan stop loss mise stop loss wax dhigan karnaa, loo dambi dhaaf. Stop loss xitaa wax dhigan karnaa meeshan kore. Okay, stop lossku meesha koraa dhigan karnaa mise meesha koraa dhigan kartaa, labada labadaa dhigan kartaa, adigu kaa jeceshahay. Okay, waxaa run garayn kartaa intaad adigu jeceshahay, hadda adigu rabtid, laakiin anu ahaantii wax trade gareeyaa ilaa 1 to 3 R. Okay, 1 to 3, 1 to 3 R run gareeyaa. So haddaad fiirisid, beautiful. Now 1 R mar hore ku dhacay meelahan, 1 R uga dhacay. Stop loss at break even aan dhiganayna. Okay, hadduu 1 to 1 uu tago suuqayna, okay, stop loss at break even. Istaraatiijiyadan ana hadda isticmaalo, adi partial waa isticmaali kartaa. Okay, ani laakiin ahaantii partial ma isticmaalin. The reason waa ku leeyahay partial ma isticmaalo waxa weeye, meeshan aan 3 R ka raadsanayo, aan raadinayo 1 to 3 R, haddaa partial qaato waxay noqonaysaa 1 to 2 mise 1 to 1 to 2.5 mise 1 to, isheeg, 1.5. Okay, waxaase noqonaysa haddaan isku dayo inaan meeshan partial ka qaato, inta partial ka qaato, inta partial ka qaato, inta partial ka qaato. So ma rabi inaan anigu khasaaray anigu isdilo, ma rabi inaan gacanteeda anigu isku dilo. Waxaan rabaa ama take profit igu dhac, ama stop loss igu dhac, ama break even igu dhac. Break even waa stop loss. Ama stop loss igu dhac, ama take profit igu dhac. Okay, haddii aan waxaan kaa delete gareeyo, cafwan, wax yar dul qaado. Haddii aan waxaan kaa delete gareeyo, aan ku tuso suuqu take profit ku dhacaya. Beautiful. Suuq maxaa aragtaa hadda inuu take profit ku dhacay? Waxaan u baahnayn, beautiful, waxaad u baahnayd just 3% inaad waxa weyn garaysa, just 3%, 3%. Haddii aad isticmaali lahayd akoonto, haysan lahayd 50,000 koonto, haddaad 50,000 oo funded trader ahaan lahayd, aad 3% shaqayn lahayd within how many minutes? Within one hour. Within one hour, within one hour haddaad shaqayn lahayd, ku heli lahayd, haddaan khaldanayn, 3% of 50,000 waxa weeye $1,500. Okay, $1,500 oo dollars. Okay, keeda ka saara 1,500, cafan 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 cafan. Okay, $1,500 kaas ayaad win garan lahayd within one hour. Soo fahmaysid? Waxaan maaha waxaan anigu iskala imaada hab yaraateen, saaxiib macan. Meel walbaad tegi karta, everywhere aad tegi karta, everywhere. Haddaa inta xitaa kaa delete gareeyo, cafan, aan inta kugu tuso, inta xitaa kugu tuso. Let me just go back, let me just go back. Okay, maxaa ku aragtaa inta? Waxaa ku aragtaa alonoo dambi dhaaf I haysta soomaan, ayagana sooma haysano. Hadda maxaa ka sugaynaa? C. Sida muxuu noqon karaa? Consolidation inay meeshan laga galo, hadhow sell stopkana meesha dhigano, ama wuxuu noqon karaa inuu saas noo dhaqaaqo, saan dhahdo, saan dhahdo, another entry meesha naga siiyo, aan dhaqaaqano. Ama waxaa dhici karta, cafan, ama waxaa dhici karta I C I. Okay, so waxay walba ha dhacdo, waxaa ka sugaynaa C. Okay, C aa sugaynaa. Beautiful. Hadda C waa haysanaa. So stop loss, sell stop meesha dhiganaysaa, stop loss meesha dhiganaysaa, sell stop meesha, sell stop meesha hoose dhiganaysaa, stop loss meesha koraa dhiganaysaa. Okay, waxaan run garaynayna ilaa 1 to 3 R. Okay, just let it go. Okay, markuu suuqa aragto inuu xool usoo dhaqaaqo, stop losskaaga xitaa waxa dhigan kartaa iyadoo weli sell stopkaaga la trigger gareen, stop losskaaga meesha koraa dhigan kartaa. Okay, mise meesha koraa dhigan kartaa, meeshii hore u dhaafi kartaa. Okay, saad adigu jeceshaa ku samaysan kartaa. Now, beautiful, waa lagu trigger gareey. Beautiful. Now maxaa aragtaa? Another ICI, I I C soo maan? Aygaa ka hadlayno waa inuu engulfing candlestick noqdaa. Okay, engulfing candlestick, kan engulfing candlestick waa maaragta, waa la cunay. Kana waa engulfing candlestick, maaragta, waa la cunay. So meesha hoose entryga la dhigan kartaa, soo fahmin? Entryga la dhigan kartaa stop losskaaga adoo meesha dhiganaya, ama adoo dhigan kara xitaa. Let us go, cafan, yeah, stop losskaaga kale adoo dhigan kara meeshan mise adoo dhigan kara meeshaas, kaa jeceshaa samayn kartaa. Okay, let me meeshan aan ka dhigno, meeshan aan dhigno, kana meesha aan dhigno. Waa idinku tusayaa labadooda inay valid yihiin. Okay, one two three, 1 2 3 R way isku dhow yihiinba labadooda inay valid yihiin. Haddaa stop loss meesha dhigtid mise haddaa stop loss meesha dhigtid, inay valid yihiin aa ku tusiya, insha Allah. Beautiful, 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 beautiful. Let's go. Yeah, you see, ma aragtaa wax meesha ka aragtid? Ani iskale ma iman, waa suuq, waa qaabka suuq u dhaqaaqay, soo fahmin? Labadooda haddaan khaldaneen, stop loss hadda break even ku yeelaa now. Marka haddii aad meesha koowaad stop loss dhigatid iyo haddaad meesha I-ga koowaad haddaad stop loss dhigatid mise I-ga labaad haddaad stop loss dhigatid, labadooda waa valid. Okay, you can do both, labadooda waa samayn kartaa. Now let's see haddii take profit ku dhacayaan. Beautiful, labadooda take profit ku dhacaan. Yeah, waxa hadda markaas waxaa shaqaysay 6%. Okay, maxaa shaqaysay? 6%. Okay, 6% muxuu noqon lahaa 50K haddaa haysan lahayd? 50K funded trade haddaa noqon lahayd, 60% meeqay noqon lahayd? Haddaan khaldana, 3000, $3000 aa samaysay. Warkeedan intee ku wadaa? $3000. Okay, $3000 ayaa waxa samaysay arono meeqa daqiiqa ahayd? Let me see intee daqiiqa ahayd. Lana dambi dhaaf, waxay ahayd 10 10 ilaa iyo ah one hour, one hour. Fiiri, one hour waxa ku samaysay 6%. Okay, see how profitable ee tahday markii aad suuqa ka dhigtid simple. Ani miyaan kula aaday? Cafan haddaa waqti kaa qaatay, but miyaan kula aaday dailyga? Miyaan kula aaday hebel wuxuu dhahay? Miyaan kula aaday inta fiiri indicators? Miyaan ku tusay? No, no, there's no indicators meesha ku aragtid. Indicators miyaa meesha ku aragtaan? No. Why? Suta suuqa anigu waxaan ku trade garaynayaa price action. Kow, price action strategy lama dhaho ee waa suuqa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, actionyaashuu sameysanaya. Price waa lacagta, action waa action. Soomaali kuma naqaan, but wuxuu sameysanaya waaye, suma fahmin? Miyaad aragtaa inaan meelo fogfog kula aaday? Miyaad aragtaa inaan waxyaalo qashin ku barayo? Absolutely not. Maxaa ku baray? Wax simple. Maxaa ku baray? Wax profitable. Soo fahmaysid? The only thing aa kaara waxa weeye imow suuqan, imow istaraatiijiyada profitableka aad raac, baro, trade gare, raac, baro, trade gare. Uma baahnid, marnabadna ku celinaya, shalana waa ka hadlay, uma baahnid istaraatiijiyad adag mise strategy oo complex ah si aad lacag ugu samaysid suuqan. Wallahi uma baahnid. Haddaad heli karta strategy one to three, two to three ah, baro, trade gare. Ma waxay kula tahay George Soros, ninka halka bilyan maalintii sameeyey, inuu ICT isticmaalayay mise SMC isticmaalayay mise strategy complex isticmaalayay? No, wuxuu isticmaalaya waxay ahayd wax basic ah. Maalintaad fahamtid caqliyadaada, aad fahamtid inay suuqan aysan ahayn in aad strategy adag baratid mise ku trade garisid si aad dakhli u samaysid, waa maalintaad guulaysid, waa maalintaad profitableka usoo dhawaan doontid, insha Allah. Waa kuu sheegi doonaa stepyaasha lagu noqdo profitableka. Markadaa videogan ka heshay, waxaa rajeynaya inaa like saartid, comment saartid. Haddaa jeceshaha videoyaashan camal inaan kasoo hadlo, waa kasoo hadlaya, insha Allah. Ano istaraatiijiyadeeda si free kugu bari doona, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.